Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay islamarkaasina ka hadashay qaab dhismeedka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo sida ay uga duwan tahay maxkamadaha madaniga ah, iyagoo sheegay in ciidamada qaranku ay leeyihiin maxkamad u gaar ah, sharcigana lagu mariyo ciidamada kala duwan ee qalabka sida, iyagoo ciidamadu ay yihiin bay yidhaahdeen, iyadoo guud ahaan ciidanka qaranku yihiin, islamarkaasina ciidanku yahay, sumadooduna tahay ciidamo qaran, kala dambayn, darajo iyo dallacsiin. Waxaana arrimahani ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda ee ciidanka qaranka Somaliland, Gaashaanle Sare Saleebaan Muuse Xasan, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka Somaliland, Gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Aadan, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidanka Yaasiin Maxamuud Cabdi Yaasiin Falari, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Waxaanay sidaasi kaga hadleen islamarkaasina ay ku soo bandhigeen warbixin ay kaga hadlayeen waxqabadka wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha ay maxkamaddu u hayso ciidamada qalabka sida, soona bandhigay kiisaska kala duwan ee soo galay maxkamadaha ciidanka darajada koowaad ee gobolada bariga iyo kuwa galbeedka. Aynu ku horeynay maxkamadda ciidamada Somaliland qaybaheeda kala duwan oo faahfaahin ka bixiyey kiisaska ciidanka ee soo galay 9kii bilood ee ugu dambeeyey ayaa waxay ku bilaabeen.
Maxkamadaha ciidamada waxaa la abuuray oo la aasaasay 1994-tii, iyadoo markaa loo arkayay inay tahay lagaba maarmaan. Sidaa daraaddeed, 9kii bilood ee sanadkan ugu horreeyey waxaa soo galay maxkamadaha darajada koowaad ee kale ah darajada koowaad ee gobolada bariga iyo darajada koowaad ee gobolada galbeedka. Haddaan ku horeyno maxkamadda darajada koowaad ee gobolada bariga, waxaa soo galay 40 dacwadood baa soo galay. 40-kaa dacwadood 14 ka mid ah waa la xukumay, 14 ka midana waa la sii daayey, sagaal ka mid ahayna waa garsugayaal. Tirada guud ee markaas dadka ku dacweysnaa waa 40-kaas qof weeyaan. Kiisaskaas saddex ka midii dil bay ahaayeen, waana lagu xukumay dilkii, saddexdoodana waa la qabtay dilka geystay.
Waxaanu awooddayadu ay ku baahsan tahay gobolada galbeed, laga soo bilaabo bilayska Sheikh degan oo Berbera laga xukumo, xabsiga weyne Berbera, xabsiga Mandheera, xabsiga Hargeysa, xabsiga Boorame iyo waxa weeyaan ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaha gobolka Selel. Intaas baanu ciidamada jooga dirayskoodu noqon doonaba ha ahaato military, bilays, asluub, madaxtooyo, sirdoon, waxa weeyaan socdaal, waxa weeye ciidamada badda, guud ahaanba ciidamadaa iyo wixii ay soo jiitaanay dabeecad ciidan yeesha ayaanu waxa weeyaan anaku aanu halkan u joognaa oo aanu waxa weeyaan cadaaladda u qaabilsanay, gartoodana aanu qaadnaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka, dacwadaha soo galay waxay ahaayeen 9-kaa bilood 62 dacwadood baa soo galay. Dadka ku eedeysnaane waxay ahaayeen 114 qof bay ahaayeen dadkii ku eedeysnaa dacwadaha. 44 dacwadahaas ka mid ah waa la dhammaystiray oo waa la xukumay. 18 ka midiina weli waxay ku jiraan broseskii bay ku jiraan oo waa la wadaa. Intaas waxaa sii dheeraa lix dacwadood oo ka hadhsanaa sanadkii 2018-ka oo shan ka mid a iyadana la dhameeyey. Hal dacwad ayaa iyadana sanadkaa hore ka baaqi ahoo aan weli la dhammaystirin. Dacwooyinkaas aan idiin sheegay ahaa, maxaan ku leeyahay, 62-da ahaa, 47 ka mida waa la xukumay dadkii ku dacweysnaa. 34 ka midana dadka waa la sii daayey, waxba waa lagu waayay, maxkamaddu waxbay ku weedi. 33-na way xidhan yihiin. Maxkamaddan darajada koowaad ee gobolada bari waxaa toddoba dil bay xukuntay. Dadkan la xukumay waxaa ku jira toddobaa ku jiray, toddobadiina waa la qabtay, waxaana lagu wada xukumay dil baa lagu wada xukumay. Waxuunbaa noo harsan hal dacwo dilaa noo harsan.
Inta kale waa dhan tahay. Intaas waxa weeyaan dacwadihii gobolo darajada koowaad ee labada gobol, Bari iyo Galbeed.
Ciidankan aanu waxa weeyaan maxkamadda u nahay, oo ujeeddada maxkamaduna tahay in ciidanka lagu xakameeyo oo waxa weeye dhibaatooyinka ciidanka ka tegaya ama uu kula kacaya dalka gudihiisa dadka jooga ama wixii ka baxsanba xakamayntooda weeyaan. Maxkamadda waa criminal, ma garanaysaa, dee court weeyaan. Arrimaha madaniga ma gallo, dhulalka waxaa kama garnaqno, kiis ciqaabahun baanana ku ognaa. Ciidankaanu ciqaabaha la daba taagannahay ee aan loo ogolay, ma garanaysaa, inuu fakaag sameeyo, ee tallaabo kastoo ciqaabeed uu guta laga gudanayo. Dhibaatada waxa weeyaanay jirta ee maanta in la xuso oo dadkana lala socodsiiyo, dadweynahana loo baahiyaa ay tahay, waxa weeyaan war ciidankii laftiisii ayaa waxa weeyaan waxa ku socda dhibaata ku socota. Dabeedna ciidanka wuxuu noqday in dhinac walba uu ka guban yahay. Xaggana isagii waxa qof walba wuxuu odhanaya ciidanka tallaabo noocaasa hortaalo ciqaabbaa laga gudanaya, ama hantidiisa ka qaad, gurigiisa ka qaad, naftiisa dilba oo ka dhammee. Lama garan karayo dabeecadaha noocaas waxay u dhacayaan ee dadweynuhu samaynayo. Ninka askarigahay wuxuu ku fikiraa isagoo ciqaabta daba taalla arkaya, waxa weeyaan dhinaca maxkamadihii kaga soconaya, isagoo arkaya waxa weeyaanay ma taqaannaa weerarka iyo dhibaatada kaga soconaysa, hadda mid madani ah iyo mid waxa weeyaan dee criminaliba dhinacii dadweynihii bay kaga soconaya. Ciidankii inay noqoto ma taqaannaa inuu isagu noqdo wax dee ma garanaysaa looma ooyaan isu bedelo.
Maxkamadda sare ee ciidamada wixii racfaana ee soo galay maxkamadda sare waxay ahayd 25 dacwadood weeyaan. Tirada dadka ku xukunaa ee ka soo racfaan qaatayna waxay ahaayeen 29 racfaan leh ayay ahaayeen. Tirada racfaanayaasha la dhegeystay ama racfaanka la dhegeystayna waxa weeyaan waa 15. Tirada hadda racfaanlayaasha ee hadda loo harsan ee insha Allahu tacaala aan geli doonaana waxa weeyaan sideed dacwadood weeyaan. Tirada guud ee dilalka ka dhacay, maxaan ku leeyahay, sagaalkaa bilood ciidamada dhexdooda waa 10 dacwadood, waa 10 dil weeyaan. 10-kaa dil sagaal ka mida waa la qabtay, waa la xukumay. Hal nina wuu baxsaday oo waa lagu raad joogaa weli, dacwadiisana waa. Ciidamadan qalabka sida sanadkan sagaalkan bilood ee sanadkan 2019-ka ugu horeeya laftooda waxaa laga dilay sagaal qof baa laga dilay, sagaal askari oo saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo dable isugu jirta ayaa la dilay. Waxa dilayna waxa waa dadweynaha weeyaan ay u shaqaynayaan, ay deerka ka yihiin, habeen iyo maalin soo jeedaan. Soomaaliya waxay ku mahmadaa horaa hawl qaba habarow dheer. Horaa ma taqaanin oo qofkan ariga ooman iyo geela ooman iyo looda ooman celceliya ee biyaha maaragtay dee arkay, haddana kaas waa la canaananaya, waa la habaaraya, inkaar kugu dhacday baa leeyahay, xool buu soo daayay. Marka waxa weeyaan iyadoo saas tahay oo ciidamadaasi habeen iyo maalin ay heegan u yihiin danta ummadda iyo danta dalka, ayaa haddana intaa la laynayaa oo la dilayaa. Waxaa sameynayana wax magarati weeyaan ee qof garanaya oo caqli ku jiro oo damiir leh oo dadnimo leh ma aha waxaan wax dilaya askarta. Way og yihiin dhibaataday qabaan iyo maxaan ku leeyahay rafaadkay ugu jiraan iyaga dartooda habeen iyo maalin soo jeedaan, hadday nabadgelyada gudaha tahay iyo hadday nabadgelyada dibadda tahayba.
Maxkamadda xeer ilaalinta guud waxay la shaqeysaa saldhigyada ama ciidamada ayay la shaqeeyaan saldhigyada, weliba qayb la yidhahdo pretrial oo ah saldhigu inta uu kiisku ku jiro ee aan u soo gudbin xafiiska xeer ilaalinta guud, iyadu waxay awood u leedahay inay hagto kiiska ilaa inta galdacwadeedku uu imanayo. Galdacwadeedkaasi markuu soo gaadho xafiiska xeer ilaalinta guud, wuxuu eegaa waxa inuu dembi yahay iyo in kale. Wuxuu kantaroolaa qodobkan ma waafaqsan yahay sharci ahaan, falkani ma dhacay mise ma dhicin. Hadduu u arko markaa xafiiska xeer ilaalinta guud ama xafiiska xeer ilaalintu waxay dabeetana u soo gudbisaa maxkamadda markaa awoodda u leh, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad ayay dabeetana u soo gudbisaa. Waxaanay dabeetana ka soo dalabtaa Xabsi xalaaleyntii iyo mudayntii iyo dhegeysigii. Marka kabacdi kiiskaa marka la qaado ayaa waxa weeyaan haddii lagu qanco uu eedaysanaha la xukumay uu galti noqdo, uu dembiilo noqdo, xukun ku dhaco, haddii uu yimaansadona waa oray oo xukunkaasi saas u socda. Haddii kalena waxa weeyaan rafcaan ayaa loo soo qaataa, waxay soo martaa maxkamadda sare, darajada maxkamadda sare ayay usoo gudubtaa. Dabeetana abiilkaa dabeetana waxaa dib u xukuma muxuu ahda maxkamadda sare ayaa u xukuma. Okay, xafiiskani wuxuu isku xidhaa maxkamadaha darajada koowaad iyo maxkamadda sare.
Maxkamadaha ciidamadu waxay u adeegaan ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dastuuriga ah haddii aan ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo ciidanka asluubta, iyo kuwa aan dastuuriga ahayn ku xusnayn dastuurka, haddii ahaan lahayn ciidanka ilaalada xeebaha, haddii ahaan lahaayeen ciidanka dadamiska, hadday ahaan lahaayeen ciidanka nabad sugidda amba sirdoonka. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland noocay doonaanba ha ahaadaane ayay u adeegtaa maxkamadda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ogtihiinba, maxkamadi waa wax lagu kala badbaado oo ah qofka sharciga khilaafa, hadduu sharciga khilaafo la geyn karo meel waa inuu leeyahay la geeyo oo lagula gartamo. Waxaa jooga ciidamo ah iminka xukaam iyo xeer ilaaliyayaal, garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Waxa weeyaan ciidamadaas cid waxa weye marna iyagaa wax isku geysan kara, mar iyagaa sharciga gudahooda khilaafi kara. Waxaa xakameynaya oo lagu xakameynaya oo sharcigii lagaga gudayaa waa maxkamadda ciidamada. Marna iyagaa wax la yeelayaa oo shacabkiibaa laga yaaba inay dhibaata kaga timaado, iyaga laftirkoogina waxaa laga isticmaalayaa waa maxkamadda ciidamada. Waxaasoo dhan waa waxa weeyaan waa qeybtii ciqaabtoon, ma aha wax madaniya, ma qaado maxkamadda ciidamadu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.